Laakiin kaamiradan kaamira halaabayso ma ahan. Maalinta aad adduunyada ku soo biirtay ilaa maalintaad dhimanayso, kaamiradaas way kugu dul socotaa, iskama qarin kartid. Oo maanta haddii koronta ay tagtana, maxaa le, way tagtay lama dhahayo. Waa tan Ilahi subxaana wa tacala uu yidhi: "Yowmaidin tuxadithu akhbaaraha bianna rabbaka awxaa laha." Ilaahay ayaa amar uu siinaa, amarkaas ayay ku hadli doontaa. Wax walba korkeeda lagu sameeyey yay sheegi doontaa. Waan aragnay gabdhahiina waa la qaawiyey, timahooda iyagoo qaawan, ayagoo hadal aan ficnan ku hadlaayo, waxaan Ilaahi subxaana wa tacaala raali kahayn ay maxa ay ku hadlaayaan ama ay samaynayaan. Waxaa xaqiiqahoo dhab ah, maalintaas qabriga aad gelaysid, maalintaasaa ku bilaaban doonta, aad ka qoomamayn doontaa wixii aad social media aad soo gelisay oo hadal xun ah ama ficil xun ah maalintaas. Adiga dadka laakiin kuma oga. الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله. يقول الله تبارك وتعالى: اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون. أيها الأحبة في الله، maanta insha Allahu tacala waxaan jeclaysay nafsadeyda iyo walaalahayga bina ku baraarujiyo dhibaatooyinka uu leeyahay social media. Waxaan ognahay qof walba oo bini aadan oo bini aadankani ka mid ah inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala intuusan abuurin ka hor oo koonkan intuusan keenin in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu xifdinayo, uu ilaalinayay. Markii adduunyadan uu kusoo biiray, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu usoo diray malag ilaaliya, xifdiya oo caloosha hooyadiisa ka soo saara. Sidaa darteed marka walaalayaal, waxaan ognahay qof bini aadan oo keligiisa iska socda ma jiro, waa lala socdaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu la socdaa, malaa'iguu usoo diray Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo ilaalinaya, kiraaman kaatibiin yaclamuuna maa tafcaluun. Wax walbo aan samaynayna Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu yidhi way og yihiin, wayna qoraayaan. Waa kiraamin barara Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku tilmaamay. Marka walaalayaal, waxaa loo baahan yahay social mediaha maanta dhinacaad u isticmaashid, khayrna waad u isticmaali kartaa, sharna waad u isticmaali kartaa. Waa maqas, waan ognahay maqaska laba af inuu leeyahay, khayr iyo shar waxaad u isticmaashid. Marka walaalayaal, waxaa loo baahan yahay shaygan beri maalinta qiyaama Ilaahi subxaanahu wa tacaala markaan hortagno, wuu noo markhaati kici doonaa ama wuu nagu markhaati kici doonaa, xujatun lana aw calayna ayuu noqon doonaa. Marka Ilaahi subxaanahu wa tacaala waxaa loo baahan yahay kaamiradiisa kugu socoto. Dhulkan aan u jeedno oo aan dul saarannahay ayada laftirkeeda waa kaamiro. Maanta kaamirooyinka dadka ay sameeyaan, dukaamada loo sameeyo, kambaniyada loo sameeyo, waxaan ognahay oo xaqiiqa ah qofka wax walba inuu samayn karo. Korontadaa tagi karto, kaamirada iyo halaabi karto, laakiin kaamiradan kaamira halaabayso ma ahan. Maalinta aad adduunyada kusoo biirtay ilaa maalintaad dhimanayso, kaamiradaas way kugu dul socotaa, iskama qarin kartid. Oo maanta haddii koronta ay tagtana, maxaa le, way tagtay lama dhahayo. Waa tan Ilahi subxaana wa tacala uu yidhi: "Yowmaidin tuxadithu akhbaaraha bianna rabbaka awxaa laha." Ilaahay ayaa amar uu siinaa, amarkaas ayay ku hadli doontaa. Wax walba korkeeda lagu sameeyey yay sheegi doontaa. Marka walaalayaal, waxaan ognahay Ilaahay subxaana wa tacaala maalintaas la iskama qarin karo. Waxaa kaloo Ilaahay subxaana wa tacala ku sameeyey malaa'igtaas oo aan soo sheegnay. Waxaa loo baahan yahay social mediahan aan isticmaalayno aan ka dhigno wax maalinta qiyaama marka Ilaahay subxaana wa tacaala aan hor tagno, wax aan ku faraxno inaan ka helno oo Ilaahay subxaana wa tacaala daacadiisa ah, cibaadaadkiisa ah, kelimooyin wan wanaagsan, hadal wan wanaagsan inaan ku hadalno, aan ku qorno. Wallaahi waxaa dhib ah oo ayaan dara ah oo faa'iida la'aan ah maalinta adduunyada aad ka tagtay adigoo qaaban. Waan aragnay gabdhahiina waa la qaawiyey, timahooda iyagoo qaawan, ayagoo hadal aan ficnan ku hadlaayo, waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala raali kahayn ay maxa ay ku hadlaayaan ama ay samaynayaan. Waxaa xaqiiqahoo dhab ah maalintaas qabriga aad gelaysid, maalintaasaa ku bilaaban doonta, aad ka qoomamayn doontaa wixii aad social media aad soo gelisay oo hadal xun ah ama ficil xun ah maalintaas. Adiga dadka laakiin kuma oga. Maalintaas waad ka qoomamaynaysaa oo waad ka shallaynaysaa oo aad dhihi doontaa: "Maxaa sidaasaan u sameeyey?" Inta arrintaas aysan dhicin, wallaahi fursadaad haysataa, waqtigaad haysataa. Ilaahay subxaana wa tacaala haddii waxaas aad samayn jirtay, Ilahay hadda ugu toobadkeen, Ilaahay subxaana wa tacaala u noqo. Ilahay toobadaada uu aqbala. Baabu tawbati maftuux, toobada albaabkeedii waa albaab furan. Ilaahay subxaana wa tacaala u noqo. Waxaa dhacday yaa la yidhi nin oo maxaa la dhallinyarada ka mid ahaa oo maxaa la isticmaali jiray Facebooka ayaa asxaabtiisa u diri jiray aflaamtan xunxun ayuu u diri jiray. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu qadiray asagoo hawshaas ku jira inuu Ilaahay subxana wa tacala nafsadii uu ka qaado, uu oofsado. Maxaa la yidhi marka? Passwordkiisna lama hayo. Aflaamtii dadku u diri jiray way iska socdaana la yidhi. Dadkii uu sii tuura, dadkii maxaa la way daawanayaan. Asagiina maanta nafsadiisa maxaa la yidhaha Ilaahay subxaana wa tacala wuu ka qaaday.
Maanta awood uma lahan, waxaana dhab oo xaqiiqa inuu ka qoomamaanayo, uu ka shallaynayo, uu ka qoomamaynayo. Laakiin Ilaahi subxaanahu wa tacala waa tan uu yidhi: "Faida jaa ajaluhum laa yastaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun." Haddii maanta hadduu yidhaahdo, maxaa la yidhahdaa, "Rabbi irjicuuni lacallii acmalu saalixan fima tarakt", kalaa inaha kalimatun huwa qaa'iluha. Marka walaalayaal, waxaa loo baahan yahay, carruuraan leenahay, carruurteenaad waxaa laga yaabaa waxaan oo macna lahaynoo aan faa'iido lahayn inaan ku mashquulino, TikToki iyo, maxaa la yidhahdaa, Facebooki iyo waxyaabo oo maanta indhaha aan u rooneen, dhegahan aan u rooneen, inaan carruurteen aan ku tababarno. Beri miyaadan rajaynaya canugaaga inuu kuu duceeyo oo Ilaahay inuu yidhahdo: "Ilaahay waalidkayga u naxariiso, Ilaahay waalidkayga qabrigiisa u waasixi, Ilaahay hooyadeeda Ilaahay u dembi dhaaf," inuu yidhahdo miyaad jecleen adigoo qabrigaa ku jira inuu canuga uu kuu duceeyo? Dadaa maanta qabriyadooda ku jiro, maalinta qabriga ay galeen iyo intaysanba gelin ka hor ilaa hadda ajarkoodii loo qoray. Abu Hurayra ayaa magaciisa la sheegaa, asagoo adduunyada jooga ayaa radia Allahu canhu la yidhi, asagoo adduunya ka tagay radia Allahu canhu aan leenahay. Imaamu Albukhaari ayaa la sheegi doonaa, ilaa qiyaami sac magaciisa asagaa loo sheegi doonaa. Maanta muxuu ku helay? Uu ku kasbaday Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu u dhawaaday, Ilahina wuu soo dhoweystay. Adiga haddaad Ilahay ka fogaatid, Ilaahay subxaanahu wa tacaala isaga xaggiisna waad ka fogaanaysaa, khalqigiisna wuu kaa fogeyn doonaa. Marka walaalayaal, dhibaatooyinkaas uu leeyahay ee social mediaha aan iska ilaalino oo aan u isticmaalno wax beli Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka raali noqonayo. Wamaa min kaatibin, waxaa warkay kusoo dambaysay aan kusoo khatimaa, wamaa min kaatibin ilaa sayafnaa. Qof wax qoray ma jiro ilaa wuu tegi doonaa. Waxaad Facebooka ku qortay, waxaad WhatsAppka ku qortay, social media waxaad ku qortay, wuu hari doonaa. Wayabqa dahra maa katabat yadaahu, wixii oo gacmihiisa ay qoreen ayaa baaqi noqon doonaa. Falaa taktub bikafika gayra shayin yasuruka yowma alqiyaamati an taraah. Gacantaada ha ku qorin ilaa haddaad ku qorisid, waxaad ku qortaa wax maalinta qiyaama markaad aragtid aad ku farxaysid oo Ilaahay subxaanahu wa tacala uu kaaga raali noqon doono. Ilaahay subxaanahu wa tacala toobad hana waafajiyo. Social mediahan Ilaahay subxaanahu wa tacala khayrkiisa hana waafajiyo, oo wixii khayr ah oo ku sugan Ilaahay subxaanahu wa tacaala hana dareensiiyo, shartiisna Ilaahay subxaanahu wa tacala hanaga fogeeyo. Hada billahi tawfiiq, wallah subxaanahu wa tacala calaa ma naqulu wakiil.